إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Casharkan oo ka mid ahaya casharadii Ramadaanka waybaa nin ka saabsanaada dooneha dhowr qodob, sida hiraabsiga oo kale iyo afurka. Hiraabsiga naftisba dhowr siyooda aan ka hadalaana. Kow, may ka hadalaanaha awaamirtii ha aroortay in la hiraabsada ama amarkii nabag Ilaahay amaray, iyo may kale ka hadalaane hiraabsiga in la daahiyo salaasuba hijeliin dhowaaye maayo 6 saa iyo 5 saaba hiraabside hamiinkii ee yo annagana taas cashuu maayo hiraabsama eh. Iyo waktiga ma aragtay la hiraabsada oo hamiinka aakhir shay eh iina ka hadalaana waktigaas hiraaboodka wali lanka faa'iidaysida. Odayaalka keen hore lankamid ee ma eraay dhegay hundurmooy hamiin hortiisa hiraabood huwaal halaayo laki hundurmo hoobada fadaas hamiin hordhaanshayo, ama hiraabood maaha hundurmo nagatay huwaal halaay le huwaala lay ku halaayas ma hundurmo faylama eh. Waqtigaas marka may la faday wali lanka faa'iidaysiday cibaado iyo kulley taasna walaa ka taabada doona. Kabaad haddana ma an gudubaanahin markiinu hiraabsiga ka hadalna afurkii an gudubaana usuuna wali haka oroori aadaabtis iyo wali laka afuraw iyo amankii la afuraw iyo haddana ka hadala doono. Marka hiraabsiga awaamirta ha ka oroortay marka may ka mid eh xadiidkii Anas ibni Maalik radia allaahu canhu oo uusa nabag Ilaahay uusa ka wariyey, yaa nabaga ma eray: "Tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka." Hiraabside hiraabsidowka barake ku sugan. Saxuur la ero horta siinka la kordhawo, ama suxuur la ero siinka la godo. Saxuur hooba la kordhawo wala la aamow laka hiraabsidaa saxuura la ere, saxuurta isi aamay oo kale. Suxuur hooba la eroona ha suxuuratay, macnaha ficilka naftiis waay oo wal aamowka naftiis waay. Marka tasaxaruu fa ina fi saxuuri, hiraabsadowka ama wala laka hiraabsadaw oo la aamaw, hiraabsiga la aamaw, nabag Ilaahay may ka sheegay inay baraka leeyihin hiraabsiga sidiisu baraka inaysu leeyihin, yacni hiraabsiga inay kheer badan oo hankooba maana iyo barako wiinin badan oo diin iyo adduunyo bilaa ini hiraabsiga la keelaw nabaga saasa nin sheegahay. Weliba haddana barako nabaga markiisu leeyi lan baraka diidaw malni argayo, lan muslim ee baraka ma diidayo, kheer ma diidayo. Nabaga Ilaahay mayni booriyayo inuuna hiraabsan oo un fududaysana. Xadiid kalena nabaga Ilaahay meeray awaamirtia weli ka dhex jarne: "Man araada an yasuuma falyatasaxar bishayin." Lankiiba fadaw ini sooma, ya soon waajib ahaadoy ama soon sunno ahaadoy, ada beryey koy soon mis erne, nabag Ilaahay mayki liya hiraabsay bishayin way wali haadob ad wallay aan wali haadob. Yacni hunguri hadda gaar ahaan oo baastilay la aame unba bariislay la aame unba soora wangmay laka aame wal hadda laka eraw ma leeda wali haadanba wallay aanga laka hiraabsilaan lay an haatoy. Amarkan marka nabag Ilaahay ley lanki soon fadaw hiraabsiday oo amarkaas amru nadbin laa amru iijaabin, amarkii oo sunno layhaay maayo, amar oo wujuub sheenow ma eh. May weele nabag Ilaahay may dhiiday isoo walla eraw hariiriyow suubiyay asxaabta dad ka mid eena la suubiyan wisaal. Wisaalka macnaaji wayba si geeg adahan soomanayti oo ku walba adan aagna baryeyn adag ka daba qobato. Marka haddii hiraabsadooka waajib hayna nabaga hiraabsada faday ma hiraabsana si han soomanay ookun afje walma ka daaran hiraabtina haddana ka daba qobadiilay.
Marka amarka oo suxuurka ha oroori waa amru nadbi way, sunno lay maahane wujuub masheeno way. Marka hiraabsadowka, in la hiraabsada waxyaabo badan oo faa'iide ah waa ka sugu. Faa'iidooyinkaas wal ka mid aya wal ka taabadaanan. Barakada hiraabsiga horta mayba ka mid ee cibaadada Ilaahaya unka xooga waas kow. Hoobad hiraabsata soonka, qur'aan akhriiska dhonga un xooga waas, lan awoodlee nagadaas. Daacada Ilaahaya lan kaalmaysade hiraabsiga. Adakaarti iyo werdiga iyo qur'aan akhriiska liin kaalmaysade. Sababta wayba waa hoobadan hiraabsana baahadaas. Lankooba baahadoona shaqadii yowmiga maalintiisu ka shaqeeyay ba an qobadu korn. Hoo usu hoolo xanaanaysadaay, hoo usu dukaan gadadaay, hoo usu beer faladaay, lanka usu oo sooma waan an hiraabsana. Hanageeka maa hiraabsinee leeyataa yaambada hegilay ka gamey may jara he ana maa hiraabsineeba. Cibaadadana saas way. Hoobadan hiraabsan cibaadadii baa ulayska alelan baahan bay taa meelo gololoofka eraasa bes way. Marka faa'iidada hiraabsiga adeeb aragayte waybuwa cibaadada ya liinkaalade. May ka mid ee faa'iidada hiraabsiga baahda may sheenase dabeec huma. Lan hooba baahda adii bogta dad ma eh. Lanka lankiiba ma eh. Adaleha ka sasaagay dadkale kaba beegamay. Laakiin hoob ad hiraabsato ololada kiin kuurintaa ad wal ololada kiin ka jaroona may nagdaas lan dabeec fayleho oo hashaash aho safayla dadka kala dhagamaa nagdaas waa faa'iide. Hiraabsiga faa'iidadiisa mayba ka mid ee itibaacu sunna. In la hiraabsado sunno nama maaha. Hoobaad hiraabsato may nagdaase lan sunnada nabaga rahay faa'iido waay. Nabaga Ilaahay lakadaydo faa'iido waay. Nabaga hiraabsadi jari maaha. Adiina hiraabsati maaha. Wayba hakeen hasaleeyay imtithaalu amri rasuul sala allahu calayhi wasalam waliktidaa bificli. Adoo amarkii rasuulka qaadatay oo nabag Ilaahay ada ka dayti. Wayba wahan faa'iido kaleba waay haddana. Nabag Ilaahay lakadayda niidaas hoob ada ka hiraabsato wayba waa ajar iyo thawaab lahan koobo korneeba ka helaasaba. Faa'iidadii hiraabsiga mayba ka mid ee hiraabsiga adiib ogta hamiinka aakhirshii lahakaha walla aama waay. Ho waqtigaasaad hiraabsigan kaas haddana salaatuleel kale ada tukato, maaragtay adakaarta akhriisato, qur'aankiina ada akhriisato, waykiin kulumay lama ajar. Ajarkan oo cibaadada ah iyo ajarkan oo hiraabsadowka ah. Faa'iido kale waay. May ka mid ah hiraabsiga faa'iidadii laka helaaw mukhaalafa liahli lkitaab. Hiraabsadowka mayba laka khilaafay laki yahuud i nasaar. Yahuud i nasaar soomayan si qur'aanka banin sheegi kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Dadow mu'miniinta maylisinka fard weelay soon sidii haani horba soonka waajib inka haay. Meelo maykeeda marka inayoo soomayaan yahuud i nasaar. Laakiin soonka kiisho iyo kiidana may shalbiye oo farqe e nin dhexey. May nin dhexeeye un hiraabsidaan yo ma hiraabsidaayan. Lan yahuudi hooba sooma kere ma hiraabsida us. Diintay ma qabta lay kere. Laakiin un hiraabsidaan. He marka farqiga nin dhexey hiraabsigaas way. Lanka muslimka ana sembir Ilaahay mayba amaray inii gaalada khilaafo, mukhaalafo wala ero inaad gaalada inay iska shibahan. Atashabuhu bilkufaar ma fayla sidii. Gaalada mihiraabsadaas. Anina mihiraabsada hoobada erta. He gaalada inis ekeysidi, yahuudi nasara inis ekeysidi maaha walka roonya. Nabag Ilaahay kido, nabag hiraabsadaa hiraabsay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam may erahi faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab aklatu saxuur. Soon kan oo muslimiinta kiidayna ah iyo kan ahlu kitaabka farqiga indhexeeya wayba waa hiraabsa aamo waay. Un hiraabsi aaman iyo ma hiraabsadaayan farqigaasaa nin dhexeey un. Marka hiraabsiga faa'iidadiisa wayba waaha mukhaalafadaas ba kusun oo ahlu kitaabka la khilaafo. May ka mid eh barakada hiraabsiga waana wal aragi. Barakadan tan ee wal aragay wayba waa lanka hiraabsada jamaacada salaasuba ma dhaafas.
Sababta ay hiraabsiga aday bogta maylan dhawaayayhin salaada oroodiya waay. Hoob ada hiraabsato hooradii bada galanta ka biido ada farxalato galnyaaga ada dhigata heeqada gaamate salaadba hadhowba weysaay sidaasi ada masaajidka lay man bahaaso jamaacadii maaba ka dhaafaso. Welidaa may leerayhin bilo kale iyo bilo Ramadaanka masaajidka jamaacada salaasuba may hanuun badanta leeray bilo Ramadaanka. Sababtan iyana tan hadduuna sheegahayno lankooba hiraabsad hajeediba fiiri ad salaadina waaba galow jaba hadhowba langmadaas jiifadaw male oo muslum e hagalnya dhigday masaajidka le masaajidka buysime salaasuba hoobiya eta oo Ramadaanna ya eta Ramadaan salaasuba masaajidka buysime bilo kalena saasme faa'iido waay. Jamaacada salaasuba fiirin baad kiin dhaafana faa'iido weyn waay.